Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn siyaasiyiinta mucaaradka oo shuruud kaloo lama filaana ku xiray ka qaybgalka shirka madaxweynaha Soomaaliya iclaamiye ku dhawaaqay ee ku saabsan in looga hadlayo xaaladda waddanka 15-ka bisha Juun. Qodobada ay hordhigeen ee ku saabsan inay uga qaybgeli karaan warka xala ka soo baxay kulanka mucaaradka aalada Zoomka ay ku yeesheen faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Laba daran mid dooro ayay wajahayaan siyaasiyiinta mucaaradku, walaaca Xasan Sheikh iyo midka maamulada ayaana isku mida, waxayna muujinayaan haddii lagu laabto teendhadii Afisooni in doorashadu ay dib gacanta ugu geli karto maamul goboleedyada, haddii midda Xasan Sheekh wada loo daayana culeysku inuu kordhi doono. Waa laba daran mid dooro hortaala siyaasiyiinta mucaaradka. Farriin ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu ku dhawaaqayaa go'aanka kaga aadan shirka mucaaradka ee isaga aan lagu darin, iyo sidoo kale kulanka lagu wado in Jubbaland iyo Puntland ay qabanqaabiyaan, kaasoo lagu wado magaalada Garowe inuu ka dhaco ka hor 20-ka bisha Juun. Maalinta salaasadeenna soo aadan waxaa garoonkaadan caddas ka soo degi doona madax kala duwan oo dalka soo xukumay oo ka imaan doona dalka dibaddiisa, kuwaas oo soo ajiibay gogoshow dhiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa ka mid a madaxdaasi? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo wakiilada Xalane oo madaxweyne Xasan duldhigay xujo adag kuna saabsan miro dhalka gogoshow dhigay bilaa sharuud in laga soo qayb galo. Waa 8-da bisha Juun, waa 9-ka bisha Juun 2025. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa. Fikirkaadu waa muhiim, inala wadaag. Soo dhowaad. Kulan xalay maqribadii ilaa ceshihii inta u dhaxaysay qadka Zoomka ay ku yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan madasha samata bixinta ee Soomaaliya oo Shariifka uu guddoomiye u yahay, Daahir Geelina afhayeenka ka yahay, Saacid Mursal iyo Koofina ay xilalka ka hayaan, ayaa waxay soo saareen go'aan kaga aadan shirkan uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qodobada iyagu ay uga qayb geli karaan ee ku saabsan in ay ajiibaan. Shuruuddan cusub ay ku xidheen shirka ka qaybgalkiisa ayaa muuqanaysa mid xujo horle ku noqon doonta, suurtagalna ka dhigaysa inuu fashilmo ee go'aanka Villa Soomaaliya, wallow dad badan ay qabaan haddii gogashaas ay qabsoomi weydo ama kulankaasi uu qabsoomi waayo 15-ka bishan inaysan eed ku lahayn Villa Soomaaliya. Kulan fogaan arag ah oo xalay maqribadii ay isugu yimaadeen xubnaha madasha samata bixinta ee Soomaaliya ayay kaga arrinsadeen go'aankooda ee ku aadan ka qaybgalka shirka 15-ka Juun. Madashan ayaa isku raacay inaysan markaasi xubnahoodu ka qaybgeli doonin shirkan haddii aan casuumaad rasmiya loo dirin dhammaan xubnaha dowlad goboleedyada, waxaana sidoo kale ay ku sheegeen inaysan ajiibi doonin oo aysan ka qaybgeli doonin shir ay ka maqan yihiin inta mudan in lagu casuumo. Haddaba doodooda ayaa u muuqata kadib kulankii dhex maray madaxweynaha Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka in go'aankaasi la soo gaaray si dowladda dhexe Soomaaliya cadaadis loogu saaro inay go'aan ka gaarto arrinta Jubbaland. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si weyn u riixaysay qabashada shir uusan qayb ka ahayn madaxweynaha Jubbaland oo aysan u aqoonsanayn inuu yahay madaxweyne, balse ay u aqoonsan tahay inuu yahay eedaysan. Xogo kale waxay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya ay ku qancisay laba xubnood oo ka mid a madasha samata bixintu inay shir ka soo qayb waa inay shirkan ka soo qayb galaan, hase yeeshee ma aysan caddayn iyagu inay ka jawaabaan arrintaas labada xubnood oo markii horeba xantoodu suuqa tiilay inay xiriir la leeyihiin Villa Soomaaliya. Diidmada mucaaradka Soomaaliya aba madashan ee shirka ayaa hoos u dhigaysa filashadii laga qabay in la xalliyo ismariwaaga siyaasadeed ee dalka ka taagan. Ila ku dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegeen inaysan u baaqa doonin gogoshan dhinacyada diidan, balse inta ka soo qayb gasha ee yacni go'aan ay soo saari doonaan, inta diidana aan loo jooji doonin. Waana arrin kaloo muujinaysa fishil hor leh iyo sidoo kale kala fogaanshiyo imaa karta ama muujin karta isbeddello kala duwan inay dhacaan. Ma cadda sida xaalku noqon doono iyo sida go'aanka la gaarayo uu u biyo shubo ama meeshuu ku biyo shubo doono. Villa Soomaaliya ayaase laga dhur sugaya siday uga jawaabto go'aanka siyaasiyiinta mucaaradku ay ku dalbadeen in shirkaas lagu casuumo dhammaan maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka. Wallow warkii ka soo baxay madaxtooyada uu ahaa shirkaas inuu daba socdo shirka golaha wadatashiga qaran oo maamulada ay qayb ka yihiin, haddana arrinta Jubbaland ayaa ah mid si gaara isha loogu hayo, lamana oga natiijada ka imaan doonta. Mucaaradkan uu hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa la soo warinayaa in ay qabanqaabinayaan kulan weyne lagu wado inuu dhex maro mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kaas oo ka qabsoomi doona magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal 20-ka bisha Juun. Wararka soo baxaya waxay sheegeen in haatan la qabanqaabinayo shirkaasi xasaasiga ah oo ay yeelan doonaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Sidaynu ogaanay wararkeenni horena aan ku baahinay, wararku waxay intaasi ku darayaan in shirka mucaaradka iyo labada maamul goboleed dhici doono 20-ka bishan Juun, isla markaana uu ka qabsoomi doono magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, maadaama Kismaayo aan la isku hadlay karin oo dowladda dhexe Soomaaliya ay xayiraad saari karto duulimaadyada. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in hogaamiyaha Jubbaland iyo hogaamiye Dani markaasi go'aankaasi ay soo gaareen kuna qanciyeen siyaasiyiinta mucaaradka. Xildhibaanadii ugu dambeeyay la kulmay Axmedoobe ayaana ajiibay dalabkaas in iyaguna ay goobjoog kulankaasi noqon doonaan. Kulankan ayaa ah mid liddi ku ah kan uu ku baaqa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gogosha uu fidiyey. Mucaaradka ayaa horey Muqdisho ugu qabtay shirweyne ballaaran oo ay ku dhiseen madal samata bixinta Soomaaliyeed si ay ugu wajahaan Villa Soomaaliya oo weli ku adkaysanaysa qorshaheeda ku aadan dalkan inay ka dhici karta kaliya doorasho qof iyo cod. Dhaqdhaqaaqa cusub ee mucaaradka iyo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmo ka hor madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland heshiis ay ku gaareen magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta kadib muddo 3 sano ka badan ay kala maqnaayeen. Labada hogaamiye ayaa heshiiskan is-afgaradka ah waxay ka gaareen khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii Soomaaliya May kadib kulamo gaargaar ah oo Imaaraadku garwadeyn ka ah oo ka dhacay Abu Dhabi. Waxaa kaloo labada madaxweyne isku raaceen inay xoojiyaan wada shaqaynta labada maamul iyo inay mowqif midaysan ay ka yeeshaan xaaladda Soomaaliya. Waxaana si toos ugu biiray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo labaduba ay kula kulmeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya intii Ciro halkaasi joogay. Taas ayaana loo arkaa inay tahay go'aan kaloo weyn oo muujinaya in culaysku ku kordhi karo Villa Soomaaliya, maadaama saddexdan maamul ay ka mid yihiin maamulada ugu waaweyn Soomaaliya. Waa hagaag. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka sida warbixinta hoose ku hayno, laba daran mid doora ayaa haysata, waana arrin walaaceeda leh. Sida maamuladu rabaan Puntland iyo Jubbaland iyo sida mucaaradku rabaanna way kala fogtahay. Maamuladu waxay rabaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland in lagu laabto teendhadii Afisyooni, doorashadii dadbaneed isla tii Rooble uu garwadeenka ka ah in la qabto ayay doonayaan, oo maamulada ay awoodda lahaayeen, oo ahaa in hogaamiyaashu ay gacantooda ku soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waa hogaamiyaasha gobollada. Arrintaas mucaaradka caqabad weyn ayay ku tahay oo ma ahan go'aan ay ku farxi karaan, sababto ay tahay kursi yaalla magaalada Garowe iyo magaalada Boosaaso siyaasi mucaarada cod kalama soo bixi karo oo aan Saciid Deni ahayn. Mid Kismaayo yaallana waa sidaasoo kale, kan Baydhabo yaallana waa sidaasoo kale, iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar. Sababta saddexdii hogaamiyene waxay ku biireen xisbiga Xasan Sheikh, labadaanna waxay doonayaan inay istaageeraan. Sidaasi daraaddeed qodobkaas caqabad weyn ayuu ku yahay siyaasiyiinta mucaaradka, waana arrintay ka dagaalamayaan inaan lagu laaban doorashadii hore, walow xubnaha qaar ay taageerayaan. Laakiin sida badan xubnaha raba inay dalka madaxweyne ka noqdaan ma rabaan. Xubnaha wasiirada iyo safiirada doonaya mucaaradka ku jira ayaase arrintaasi raba. Si kale haddaan qodobka labaad eegno ee ah labada daramid dooro, midka labaad.
Haddii doorasho qofkii codka ah ee Villa Soomaaliya ee waddo ay taageeraanna, madaxweynaha ayay ka baqayaan oo waxay og yihiin inaysan ka lib keenayn. Sidaasi daraaddeed marka maamulna uma roon inay la heshiiyaan, madaxweynahana uma roon inay la heshiiyaan. Xalku marka muxuu ku jiraa? Waa su-aasha la isweydiinaya. Iyagu ma ka fikireen nuuc doorasho oo ay u arkaan in xalka lagu heli karo inay hor dhigaan Villa Soomaaliya weli? Jawaabtu waa may. Kaliya waxay dureen doorasho qof iyo coda, waxaanay diideen doorashadii dadbaneed. Taasi marka waxaan dhihi karnaa waa go'aan aan marnaba suurtagal ahayn. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo xubin muhiima ka madasha samata bixinta oo warbaahinta la hadla waraysina bixiyey, wuxuu sheegay marnaba inaysan taageerin in lagu laabto teendhadii Afisyooni. Daahir Maxamuud Geelle, afhayeenka madasha, oo isaguna waraysi bixiyey, waxuu sheegay marnaba inaysan taageerin doorasho qof iyo cod oo lagu laabanayo teendhadii. Meeshaasi marka waxaa ka cad inaysan isku mowqif, isku aragti ahayn xubnaha midoobay ee madasha samata bixinta. Sababta oo ay tahay labada nin fariimaha ka kala yimid waxay kala muujinayeen yacni in laba daran mid dooro ay tahay. War murtiidkii ay hore u soo saareen qodobkiisa sagaalaad waxaa ku xusnaa doorasho qof iyo coda inay taageerayaan. Sidaasi daraaddeed waxaa muuqanaya in mucaaradku ay muujiyeen walaac weyn oo meel u roon aysan jirin, labada dhinacba ay tahay yacni naar. Marna hadday Dani la heshiiyaan, ma Dani ayay u daba fadhiisanayaan doorashada? Haddii Xasan la heshiiyaanna, ma Xasan ay u daba fadhiisanayaan? Sidaasi daraaddeed waa in la helaa go'aan dhaba oo kalsooni dhis ah oo lagu heshii karo. Ma sacadda xaalku sidau noqon doono? Hagaag. Maalinta Salaasada ee na soo aadan waxaa dalka ku soo laaban doona magaalada Muqdisho madax kala duwan oo ka imaanaya dalka dibaddiisa. Dalalka Kenya, Turkiga, Masar ayay ka imaanayaan madax kala duwan oo shirkii uu dhigay ama gogashii uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya soo ajiibaya. Madaxtaasi kuma jiraan siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee Soomaaliya, ee waa madax kale, ama ha noqdaan guddoomiye ku-xigeenno baarlamaano horey dalka u soo maamulay, ama ha noqdaan ra'iisul wasaare ku-xigeenno hore, ama ha noqdaan xubno kaloo siyaasiyiina oo shirkan lagu casuumay. Salaasada ayay noo sheegeen xubnaha aynu la hadalnay inay dalka imaan doonaan oo ay ku soo laaban doonaan, garoonkana ka soo degi doonaan. Sidaasi daraaddeed waxaa muuqata dadka la casuumana waxaa ku jira ururada u diwaan gasha guddiga doorashada, shan xubnood oo wakiil ka ah shirkaas inay imaan doonaan. Halkaasi marka waxaa ka muuqanaysa shirka haddii lasoo koobo macnihiisa inay ku shirayaan mucaarad muxaafad fara badan iyo mucaarad kooban. Halkaas ayaase laga eegi doonaa natiijada ka timaada, waaba haddii uu qabsoomeen. Waa hagaag. Wakiilada beesha caalamka ee Xalane ayaa iyaguna madaxweynaha Soomaaliya duldhigay amar ama fariin. Haddaan si kale u dhigo, madaxweynaha amar ma duldhigi karaan? Dood ayaa ka taagan oo jawaabta waa may, laakiin fariin ayay u direen oo ah gogoshaas inay tahay fursadda kaliya ee u bannaan Villa Soomaaliya maanta. Madaxweynuhu dib gogoshaasi uu dhigay oo laga soo qaybgeli waayo, waxaa muuqanaya inuu isagu gar yeelan doono oo ah waan u yeeray wayna imaan waayeen, waa xujo weyn. Haddaan si kale u dhigo, haddii gogoshaasi qabsoomi weysana, si kale haddaan u dhigay qabsoonta midda Dani uu qabanqaabinayo qabanayo, mucaaradku halkaasi isugu tagaan, culayska kordhi doona Villa Soomaaliya oo ah war murteed in halkaasi laga soo saaro, dabadeed sida loo kala joogo wakhtiga muddaxileedka madaxweynuhu dhammaado in la isugu yimaado, yacni go'aan seen waxyeelna ah sida mucaaradku rabaan oo hadda muuqata weeyaan in gogoshaan ay fiishilanto, kadibna ay helaan dhexdhexaadiyaal dhaba oo u kala garqaada Xasan iyo mucaaradka. Sida hadda muuqata lama oga natiijada ka imaan doonta. Beesha caalamku waxay madaxweynaha u sheegeen fursaddan marle arag inay tahay inuu ka faa'iidaysanayo mudan tahay. Sidaasi daraaddeed doodda ah ee in go'aan la gaaro inay tahay mid dhaba oo xal lagu gaarayo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.